Waxaa joogaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magacayga waa Farxiyo Cabdirashiid Cabdi, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan. Muddo badan oo isbuucyo ah waxaa la qaban qaabinayay soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa jooga wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenada, saraakiisha booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda, dhammaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada. Waxaa ku faraxsanahay in uu markii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo imaado degmada Matabaan, iyadoo degmada Matabaan laga daafurayo dhowr iyo toban mashruuc ay ka mid tahay xaruntii degmada, saldhiggii, suuqyadii oo ganacsiga, kii xoolaha, isboortiskii iyo system solarkii. Waxaa dhihi lahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa waaye dadka reer Matabaan waxay saan diyaargarowgan muddada badan ay u diyaargaroobayeen waxay tahay dowlad jacaylka ay u qabaan Hirshabeelle, in ay tahay haddana taariikhiin dowlad goboleedka Galmudug degmada deriska noole eh oo geeska noo xigto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in madaxweynaha si ballaaran oo mug iyo miisaan leh loogu soo dhaweeyo degmada Matabaan. Degmada Matabaan waxay ugu u tahay howlgalkii ka bilowday galbeed bariga dowladda Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, ayadoo taas lagu soo guulo waaweyn lagu gaaray oo laga xoreeyay cadowga. Dadkii dhammaay oo reer Hiiraanna way ku idil yihiin iyo reer Hirshabeelle. Mudane madaxweyne, waxaa ku dhihi lahayn mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw. Mashaariicdaana degmada Matabaan bis lagama fulinayo, Moqokori, Maxaas ilaa iyo degmooyinka kale oo gobolka Hiiraana laga fulinaya. Mudan madaxweyne, waxaa ku dhihi lahay mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo gobonnimo ku rajayna. Dad dowladnimada jecel oo u bisil oo haweenkii hadday ka mid tahay oo usoo jabhadeeyey oo wax badan waqti badan la soo qaataa joogo, aadaa kugu soo dhaweynaynaa degmada Matabaan. 1001 jeer kusoo dhawaada. Wafdiga madaxweynaha hogaaminana waxaa dhihinaa welcome to Matabaan.